Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Khamiisa, 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, oo ku beegan 11-ka bisha afraad sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo isku dayey duulaan dhanka dhulka inay ku qaadaan Suryada Qasa iyo iska cabin xooggan oo ay kala kulmeen kooxaha Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil oo hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaynu eegaynaa. Diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay oo gantaal lala helay. Tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa ka sara martay 7000, iyadoo weli ay sii socoto duqiimaha Israa'iil. Madaxweyne Putin oo soo saaray digniin kulul oo ku aadan dagaalka Gaza. Madaxweynaha Brazil oo ku tilmaamay duqiimaha Israa'iil ay ka wado Gaza gumaad. Xubintii falaqayntana waxaynu ku eegaynaa maxay khubaradu ka yidhaahdeen in weerar dhulka Israa'iil ay ku qaado Gaza dibna ay uga soo baxdo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in ay kala hortageen weerar duulaan saakay ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi. Dababaadka dagaalka ee ciidanka Israa'iil oo ay dusha sare kala socdaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa isku dayey inay ka gudbaan dhanka xadka Gaza iyo koonfurta Israa'iil, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil halkaasi ay kala kulmeen iska caabin xooggan oo xoogaga Falastiiniyiintu ay kala hor yimaadeen. Militariga Israa'iil ayaa sheeganaya in ay burburiyeen goobo Xamaas halkaasi ay ku lahayd, islamarkaasna ay dileen xoogaga Xamaas dagaalyahano ka tirsan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Xamaas, laakiin waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay dib ugu soo gurteen halkaasi oo aynay dib ugu soo laabteen dhanka Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ciidamo aad u fara badan ay dhigaysay xadka Gaza, waxaana halkaasi lagu diyaariyey kumanayaal ciidamo ah iyo boqolaal dababaadka dagaalka ah. Isla wararkan, dagaalyahanka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay gantaal la heleen diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa maalin kadib markii xoogaga Falastiiniyiintu ay duqeeyeen magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, Xayfa, Eilat iyo Ashdood, waxaana la sheegay inay sababeen dhaawacyo tiro Israa'iiliyiina. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay diyaarinayso weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaado Gaza, balse waxa uu diiday inuu caddeeyo xilliga uu dhacayo weerarkaasi. "Waxaanu dagaal ugu jirnaa madax bannaanideenna, jiritaankeenna. Waxaynu dejinnay laba ujeeddo aasaasiya: inaan cirib turna awoodda militariga ee Xamaas iyo awooddooda dowladda, iyo in aynu samayno wax kastoo suurtagal ka dhigi kara inaynu soo celino dadka la haystayaasha ah ee Xamaas ay gacanta ku haystaan," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay in qadka telefoonku mar kale uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxaana uu ku celiyey in Israa'iil ay xaq u leedahay, sida hadalka u dhigay, mas-uuliyad kasta oo ay muwaadiniinteeda kaga difaacayso argagixisada iyo inay samayso si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in in ka badan 60 qof ay ku xireen Daanta Galbeed ee la haysto, oo ay ku jiraan 46 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Xamaas. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo kooxaha u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa sheegaya in Israa'iil ay xirtay in ka badan 1400 oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Daanta Galbeedda la haysto iyo 4000 oo shaqaalaha reer Gaza ah, kuwaasi oo ka shaqaynayay Israa'iil markii dagaalku uu qarxay, taasi oo laba jibaartay tirada guud ee Falastiiniyiinta lagu hayo xabsiyada Israa'iil. Israa'iil ayaa wada dhankeeda weerarada xagga cirka ah ee ay u geysanaysa Suryada Gaza. Waxaa duqaymihii ugu dambeeyey ay la beegsatay deegaano ku yaal Khan Yunis. Waxaa lasoo sheegayaa in dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ah.
Sidii markii horeba Israa'iil ay u burburinaysay, mar kale ay sii wado weerarada ay la beegsanayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Laakiin militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay beegsadeen ilaa iyo 250 goobood oo saldhigya u ah ururka Xamaas. Duqayntii ugu dambeysay xale iyo saaka dhacday waxaa la arkayay uuro iyo qiiq cirka isku shareeraya, waxaana jira warar sheegaya in mid ka mid ah goobaha shidaalka ee magaalada Qasa duqaym lala helay. Dhanka xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, halkaasi oo iska horimaadyo goosgoosa ay ku dhex marayaan dagaalyahanka Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Israa'iil duqaymo xagga cirka ay ka fulisay koonfurta Lubnaan, sida ay sheegaysa warbaahinta dowladda Lubnaan. Ma jiro wax khasaar ah oo dhacay, laakiin duqaymaha ayaa dab ka kaceeyey beero ku dhow magaalada xuduudda ee Cayt al Shacab, sida ay qorayso wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ee NNA. Weerarada Israa'iil ee shalay dhacay ee ay la beegsatay degmada Tira ayaa waxa la sheegay in lagu gubay warshad joodarayaasha farsamaysa oo halkaasi ku taal. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in dagaalyahanka Xisbullah ayaguna ay sii wadaan weerarada ay ku bartilmaamaysanayaan taangiyada Israa'iil, kaamirooyinka iyo qalabka kale ee teknolojiyadda ee ku rakiban xuduudda. Waa hagaag. Iminkana waxaynu eegaynaa wararka dhanka bini'aadantinimada iyo khasaaraha dagaalka Qasa. Tirada Falastiiniyiinta ku geeriyootay duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Qasa ayaa korortay. Iminkana waxaa la sheegay inay gaarayso 7028 qof. Waxaa tiradaasi ku jira 2913 carruura, 1709 haweena. Sidoo kale waxaa ka mid ah 397 qof oo ah dad waayeel ah. Sidaasi waxaa werisay wasaaradda caafimaadka ee deegaanka go'doonsan ee Qasa ku taal. In ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Daanta Galbeedda la haysto. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in dhaawacu uu gaarayo ku dhowaad 20,000 oo qof oo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaawacmaya weerarada Israa'iil. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in 12 baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada oo sida gargaar ay ka soo gudbeen marinka xadka Rafax ee Masar iyo Gaza, kuwaasi oo gargaar kooban kana kooban cunto, daawo iyo agab caafimaad soo gaarsiiyey Suuryada Gaza. Duqeymaha ugu dambeeya Israa'iil ay geysatay dadka ku dhintay waxaa ka mid ah gabadh weriye ah oo lagu magacaabo Duwaa Sharaf iyo carruurteedii oo lagu dilay duqeymihii saake ka dhacay Gaza, kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen gurigeeda. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in duqeyntan ay ka dhacday deegaanka la yidhahdo Azaweyda oo dhaca bartamaha Gaza. Ducaa Sharaf ayaa waxay ka mid ahayd wariyaasha ka howlgala raadiyaha Al Aqsa ee Gaza ku yaal. Fariin ay soo dhigeen barteeda Telegramka ayay waxay ku xaqiijiyeen geerida gabadhan oo wartibiye ka ahayd idaacaddaasi. Iminkana waxaynu eegaynaa wararka dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza mid xasuuqa. Hadal laga sii daayey telefishinka ayaa Da Silva waxa uu ku sheegay in arrintu aanay ahayn in laga doodo yaa saxan iyo yaa qaldan, ama cidda marka hore rasaasta bilowday iyo cidda ku jawaabtay, laakiin wuxuu sheegay in dhibaatadu ay tahay dagaalka oo uu ku tilmaamay inuu yahay xasuuq. Wuxuu yidhi, kani dagaal ma aha, waa xasuuq, kaasi oo sababay dhimashada ku dhowaad 2000 oo carruur ah. Wax kasta oo xiriir la leh waxa dhacaya iska horimaadkan waxaa ku dhibaatoonaya dadka rayidka, ayuu yidhi madaxweynaha Brazil. Da Silva oo dalkiisi uu yahay iminka guddoomiyaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhaleeceeyey doorka daciifka ah ee Qaramada Midoobay. Waxa uu ku celiyey baahida loo qabo in la sameeyo marin bini'aadantinimo si loo hubiyo in cisbitaallada koronto ay helaan, isla markaasna gargaar bini'aadantinimo oo caalamiya la helo. Dagaalka Gaza ee Israa'iil waxa uu ku faafi karaa Bariga Dhexe iyo meelo ka fog. Sidaasi waxaa qaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo hadalkiisa ku sii daray waxaa ka dhalan kara dagaalkan cawaaqib xun oo soo food saara caalamka. Digniintan ayuu bixiyey madaxweyne Putin, waxa uuna ku sheegay in xasuuqa Gaza ay tahay in lasoo afjaro. Wadahadal qaadka telefoonka uu kula yeeshay madax caalamka ka tirsan ayuu ugu sheegay in haddii aan la joojin colaadda ay dhici karto dagaalkan inuu ballaarto. Hawsheenna maanta inoo taal ee ugu weyn waa in aynu joojinaa dhiigga daadanaya iyo rabshadaha, ayuu yidhi Putin, sida laga soo xigtay qoraal Uu faafiyey aqalka Kremlinka ee looga arrimayo dalka Ruushka. Qoraalkan laga soo xigtay Putin ayaa waxaa lagu sheegay in cawaaqixumada dagaalkan ka dhalan karta aysan ku ekaan doonin Bariga Dhexe, ayna ku faafi doonto meelo ka baxsan xuduudaha Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaya macluumaad kale oo ku aadan in Iiraan ay ku lug lahayd weerarkii 7da bisha Oktoobar dagaalyahanka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay ku qaadeen Israa'iil, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 1400 oo Israa'iiliyiina. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa daabacay in ilowareedyo sirdoon oo Maraykanka ah ay shaaca ka qaadeen in toddobaadyadii ka horreeyey weerarka Xamaas Israa'iil ay ku qaaday, boqolaal dagaalyahanada Xamaas ah Iiraan ay ku qaateen tababar dagaal khaas ah, inkastoo tani ay ka hor imaanayso hadal ay horey u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Madaxweyne Biden, kuwaasi oo sheegaya in Iiraan aysan u muuqan inay door ku lahayd weerarka. Ilowareedkan ayaa sheegay in ku dhowaad 500 oo dagaalyahanka Xamaas ah iyo kooxda isbahaysiga la ah ee Xarakada Jihaad Islaami ay ka qayb qaateen tababarkan military bishii Sebteembar, kaasi oo ka dhacay dalka Iiraan. Waxaana warka uu sheegayaa in tababarkan ay siiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Qudus, qaybta howlgallada shisheeye ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Celtic ee ka dhisan gobolka Scotland ee dalka boqortooyada UK ayaa iska dhiga tiray digniin uga timid xiriirka kubadda cagta ee Yurub, taasi oo ku aadanayd in aan loo qaadan karin calamo iyo waxyaabo kale oo ku aadan dagaalka ka socda Qasa ciyaarahan, gaar ahaan inta garoonka lagu jiro. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Celtic oo kooxdooda xalay ay la ciyaaraysay ciyaar ka tirsan Champions League kooxda Atletico Madrid ee ka dhisan dalka Spain waxay soo qaateen calanka Falastiiniyiinta, iyagoo sidoo kale muujiyey halkudhigi ay ku taageerayaan Gaza. Taageerayaasha kooxda Celtic ayaa taariikh waxay u lahaayeen taageerada Falastiiniyiinta, iyagoo dhowr mar dhaqaale u ururiyey, waxaana la sheegay in inta badan ay taageersan yihiin in madax bannaani ay helaan dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa xubintii falanqaynta ee barnaamijka qaybta ugu dambaysa, oo aynu aalaaba ku soo qaadanno waxyaabaha khubarada militariga iyo kuwa siyaasaddu ay ka yidhaahdeen dagaalkan. Si gaar ah waxaynu ugu hormaraynaa gudaha Israa'iil oo weli ay ka taagan tahay isqabqabsi ku aadan bilowga dagaalka dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay doonayso inay ku qaado marinka Gaza. Khubarada militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay isku raacsan yihiin inay adkaan doonto in Israa'iil ay ka gaarto guul la taaban karo oo dhanka militariga ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ay hogaamisa Xamaas, iyadoo loo marayo duqaynta cirka oo keliya. Warbixin uu daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa tilmaamaysa in xukuumadda Israa'iil iyo taliska guud ee ciidamadu ay isku raacsan yihiin in weerarka Xamaas u baahan yahay in la qaado howlgal militari oo dhanka dhulka ah, kaasi oo u baahan in dib loo dhiso qayb ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo dhaawac weyn oo ka soo gaaray weerarkii ay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta bishan 7deedii. Arrinta laga shaqeeyey ayaa ah in loo baahan yahay in la dhiso kalsoonida ciidanka oo dhaawac uu soo gaaray, sida uu qoray wargeyskan ka soo baxa Israa'iil. Laakiin intee buu la egyahay wakhtiga iyo nooca howlgalka militari ee dhulka? Waxaa la sheegay inay go'aaminayaan saddex qaybood: maamulka Maraykanka, golaha wasiirada difaaca Israa'iil iyo jenaraalada ciidanka Israa'iil. Waxaana laga yaabaa, baa layidhi, in howlgalkan dib loo dhigo dhowr maalmood amaba ka sii badan. Khubarada ayaa rumaysan in wakhtigan iyo habka uu u dhici doono duulaankan ay ku xiran tahay dhowr arrimood, sida rabitaanka Maraykanka ah in uu sii wado dadaalka loogu talagalay in lagu sii daayo qaar ka mid ah lahaystayaasha ajanabiga ah ka hor duulaanka dhulka ee Israa'iil, iyo qiimayn la xiriirta suurtagalnimada in furin kale ay Xisbullah furaan oo ay dagaalka ku soo biiraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka cabsi qaba in howlgallada dhulka ay noqdaan xaalad adag oo ay la kulmaan ciidanka Israa'iil. Iminkana bal aynu eegno waxa ay leeyihiin khubarada iyo falanqeeyaasha Carabtu. Falanqeeyaha arrimaha dagaalka Iljiyax Magniar ayaa sheegay in howlgalka kooban ee dhulka ee habeennimadii xalay ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen waqooyiga Gaza uu qayb ka yahay istiraatiijiyad lagu tijaabinayo diyaargarowga iyo awoodda dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi.
Waxaan u aragnay arrinta inay tahay farsamo cusub oo ay la soo baxeen ciidanka Israa'iil, oo ah weeraro yaryar oo ay qaadaan kadibna ay ka baxaan saacada kadib, halkii ay muddo joogi lahaayeen goobaha ay ku duuleen sida caadiga ah. Elijah ayaa arrintan wuxuu ku tilmaamay in ay tahay mid hadda ka hor Maraykanka uu ka sameeyey dalka Ciraaq, xilligaas oo Elijah uu ka mid ahaa weriyaashii ka soo warramayey dagaalka Ciraaq. Wuxuu sheegay in xeeladaasi ay la mid tahay tii Maraykanku ay ka fuliyeen magaalooyin ay ka mid tahay Fuluuja ee dalka Ciraaq, taasi oo ahayd in howlgal degdeg ah inta la qaado isla markiiba dib looga soo baxo. Wuxuu ku tilmaamay taasi inay tahay mid la doonayo in lagu ogaado awoodda iyo hubka ay dhici karto in lagula dagaalamo. Wuxuu sheegay in xeeladaasi ay la mid tahay tii Maraykanku ay ka sameeyeen magaalada Fuluuja iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Ciraaq, taasi oo ahayd in howlgal degdeg ah la qaado kadibna dib looga soo baxo. Wuxuu ku macneeyey taasi inay tahay in lagu ogaanayo awoodda iyo hubka ay dhici karto in lagula dagaalami karo ciidamada. Wuxuu sheegay taasi inay ahayd mid had iyo goorale ay samayn jireen inta aysan bilaabin weerar xoog leh oo saf ballaarana. Arrintan ayaa falaaqayahan wuxuu ku macneeyey in Israa'iil haatan ay isticmaalayso farsamadaas, inkastoo ay jiraan khubro kale oo aaminsan in tani ay ugu wacan tahay ciidanka Israa'iil oo welwel weyn ka qaba waxa ay kala kulmi karaan duulaan dhanka dhulka ah oo ay ku qaadaan Suuryada Qasa. Waa tahay, wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirneen baraheena bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.